Wacana wanaagsan idil ahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walba israg maqalkan idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalkii iyo mashaqadii ka dhacay magaalada Aato oo haatan ay kasoo baxayso faahfaahin dheeraada, xilli ciidamada dowladda deegaanka ay soo saareen in ay soo afjareen, balse afhayeen u hadlay ururkii argagixisada weerarka kusoo qaaday degmada Aato ayaa sheegay inay dileen in ka badan 103 askari, walow ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida ayagu ay sheegeen inuu khasaare jiro, laakiin tiradan bumbuuninta intaa dhan ee ururkani ay sheegeen inaysan gebi ahaanba waxba ka jirin. Dhanka kaleeto, afhayeenka ururka u hadlay waxa uu sheegay inay qafaasheen tiro ka tirsan ciidamada Liyu Booliska. Sidoo kaleeto, sawiro ay soo bandhigeen ururka Al-Shabaab ayaa muujinaya in boqolaal askari tiro ka badan ay halkaasi soo bandhigeen, taasi oo muujinaysa khasaaraha halkaasi ka jira inuu yahay mid baaxadiisu aada u daran tahay. Dhanka kaleeto, diyaaradaha militariga ee dalka Itoobiya ayaa ka qayb qaatay dagaalka, iyadoo la arkay subaxnimadii hore magaalada Aato diyaarado sida qumaati u kacee kuwa miiga ee militariga oo halkaasi ka qayb qaadanaya dagaalka halkaa ka dhacay. Waana arrinta keentay in ururka Al-Shabaab gacan ku haynta magaalada laga faramaroojiyo, waana arrinta sidoo kaleeto iyadana tibaaxaysa in khasaaraha halkaasi ka dhacay uu yahay mid baaxadiisa leh. Sidoo kaleeto, waxaa ku muuqanaya sawirada guud ee halkaasi lasoo bandhigayo, kuwa Liyu Booliska ay soo bandhigeen iyo sidoo kale kuwa ururka argagixisada ay soo bandhigeenba, waxaa muujinayaan muuqaaladan kuwa argagaxleh, islamarkaana khasaarihii halkaasi ka dhacay inuu ka baaxad wen yahay kii isbuucii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Aato iyo sidoo kaleeto Yeed. Dhanka kaleeto, wasiirkii cadaaladda ee Koonfur Galbeed ayaa qarax lala beegsaday, waxaana halkaasi laga soo sheegayaa in tiro ka tirsan ilaaladiisa iyo sidoo kaleeto wasiiriin kaleeto ay ku dhaawacmeen. Faahfaahimaha kasoo baxaya halkaasina halkan ayaa inagula wadaagi doonaa hadduu Eebe yidhaahdo. Dhanka kaleeto, waxaa iyadana soo baxaysa wararka la xidhiidha in dowladda federaalka Itoobiya ay si shuruud la-aana kula heshiinaysa ururka TPLF, maadaama dalkii uu faraha ka baxay, islamarkaana ururkii argagixisada ay kusoo badanayaan gudaha dalka Itoobiya. Dabadeed, qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Ee haddii ay tahay markaadii kugu horeysay ee barteenan aad soo boqoto channelka, subscribe saar oo gaadhsiya asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashada iyo garab istaagga aad noo muujisaane. Barnaamijka like saara, like saara sifa uu gaadho asxaab wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Sidoo kaleeto ku share gareeya page-ka iyo sidoo kale gurubyada WhatsAppka sifa uu gaadho asxaab wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Barnaamijka aan u gudagalle eh, dagaalkii ka dhacay saaka subaxnimadii hore magaalada Aato ayaa waxay kasoo baxayaan faahfaahimo dheeraada, iyadoo labada dhinacba ay kala sheeganayaan guulo la xidhiidha inuu midba midka kaleeto uu sheegaya inuu gacan ku-haynta magaalada u haysta, islamarkaana tiro aada u tiro badan ay kala laayeen. Barnaamijka waxay ugu heliyay saaxiibkay Daacad, islamarkaana soo dhegadhegeeyey wararkii halkaasi kasoo baxayay, sidoo kaleeto waxyaabaha ay labada dhinac kale sheeganayaan. Waxaan arkaynay afhayeen hadlay iyo sidoo kaleeto afhayeen labada dhinacba u kala hadlay, ciidamada Liyu Booliska hadday noqdaan iyo sidoo kale hadday noqdaan dhanka kaleeto. Daacidow, maxaa u dambeeyey wararka la xidhiidha in degmada Aato saaka subaxnimadii la galay, islamarkaana khasaaraha haatan waxaan arkaynay baraha oo aad layskula wadaagaya muuqaalo argagax leh? Bal adoo soo koobaya, dhegeystayaashana uu ifinayo goobta sida rasmiga dagaalka ooga socdo iyo haddiiba lasoo afjaray dagaalka, khasaaraha intuu dhan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Wacane. Dagaal saaka aroortii hore ay soo qaadeen Al-Shabaab, kuna soo qaadeen fadhiisimihii ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ku lahaayeen magaalada Aato, ayaa la sheegayaa in labada dhinacba uu khasaaro aad u xoogan oo baaxaddiisu inta la filahayo ay ka weyn tahay uu geystay. Dhinaca kale, muuqaalada iyo sawirada lagu soo baahiyey baraha bulshada iyo warbaahinta qaybaheeda kala duwan waxay muujinayaan khasaaraha halkaasi ka dhashay inuu ka xoog badan yahay midkii isbuucii hore oo Al-Shabaab ay ku soo qaaday weerar dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii ay kasoo duuleen gobolka Bakool ee Soomaaliya. Aan ku horeyne, ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida saaka waxay soo bandhigeen muuqaalo iyo sawiro aad u xoog badan oo sheegahaya in ay dagaal ay ku qaadeen Al-Shabaab, ay ugu geysteen khasaare xooggan, ayna ka saareen inta badan furimihii. Sidoo kale, dadka shacabka oon xidhiidh la sameynay waxay noo xaqiijiyeen in ciidamada militariga dalka Itoobiya ay dagaalkaasi qayb ka ahaayeen, diyaaradaha sida qumaatiga u kaca ee miigana ay dagaalkaasi ka qayb qaateen, kuwaasoo lixaad ballaadhan u geystay, sida la sheegay, xoogagii meeshaasi soo weeraray ee Al-Shabaab. Ciidamada Liyu Booliska muuqaalo ka kooban oo baraha bulshada ay kusoo gudbiyeen waxay soo bandhigeen in ay gudaha u galeen dalka Soomaaliya iyagoo baacsanhaya kooxihii halkaasi soo weeraray ee Al-Shabaab, waxayna sheegeen in ay guulo hordhaca oon si rasmi ah weli loo shaacinin ay ka gaadheen dagaalkaasi. Dhinaca Al-Shabaab markaan usoo noqonno, Sida lagu baahiyey warbaahinta, afhayeenkooda wuxuu sheegay inay dileen in ka badan 100 askari. Sidoo kale waxay soo bandhigeen sawiro argagaxle dhabtii oo markaa daawato qalbiga uusan qabanaynin, oo muujinhayo ciidamo Liyu Boolisa iyo ciidamo ka tirsan kuwa dalka Etoobiya oo ay halkaasi ku laayeen. Sidoo kale Al-Shabaab waxay sheegteen in dagaalkaasi ay guul weyn ka gaadheen, uuna guusha ay hadda ka gaadheen uu ka xoog badan yahay guushii markii hore ay ka gaadheen, waa sheegashadoode. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada Liyu Boolisku ay dagaalami waayeen oo halkaas ay qabsadeen. Sawir guud markaan bulshada ka siinana dagaalka qaabka u dhacay, waxaa la sheegayaa intaan Al-Shabaab weerarka soo qaadeen ka hor inay madaafiicda waaweyn iyo baabuurta miinooyinka lagu rakibay ay markii horeba dagaal ku adeegsadeen, oo ah dhaqanka Al-Shabaab lagu yaqaana markay dagaalada qaadahayaan. Kadibna ay si afantari ah ama orod ah ku galeen xeryihii ciidanka ee Liyu Booliska halkaas ku lahaayeen, taasoo ugu dambeyn sababtay in dowladda federaalka Etoobiya ay soo kicisa diyaaradaha dagaalka, ayna si toos uga qayb qaataan dagaalka lagula jira argagixisada ee ka socda xuduudda u dhexaysa dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Bakool ee Soomaaliya.
Aad iyo aad. Sidoo kaleeto faahfaahimaha intaasi waxay ku darayaan, kadib markii aanu la xidhiidhnay dadka deegaanka, in gacan ku-haynta magaalada Aato haatan ay gacanta ugu jirto ciidamada Liyu Booliska. Sheegashada ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kaleeto hadalka shacabka, bal maxaad ka dhihi lahayd arrintaasi? Maxaa war ahoo ay kasoo saareen dowladda deegaanka Soomaalida?
Inkastoo weli si rasmi ah xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida aysan ooga hadlin, ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaankan ayna ka hadlin iyo dowladda federaalka Etoobiya, la sheegay sida xidhiidh asaaka la samaynana ay bataatan go'naayeen anteenooyinka lagala xidhiidhi karaa halkaasi, maadaama inta badan laga isticmaalo anteenada Hormuud oo ka shaqeysa gudaha Soomaaliya, maadaama meesha xuduud tahay, anteenada Itoobiyana dhanka Soomaaliya aysan gaari karin. Shacabka halkaasi ku sugan waxay noo xaqiijiyeen in xoogagii soo weeraray ee Al-Shabaab laga saaray guud ahaanba xuduudda iyo deegaankaasi, kadib markii diyaaradaha militariga Etoobiya ay si toos ugu soo bireen dagaalka. Dhinaca kale waxay dadku noo xaqiijiyeen in Al-Shabaab ay ka qaxda dhulkaasi, ciidamada Liyu Booliskana dhowr kilomitr ay gudaha u galeen dhinaca Soomaaliya ama gobolka Bakool. Sidoo kale sida lagu soo gudbiyey muuqaalo ciidamada Liyu Booliska ay soo gudbinayeen laguna soo bandhigayo baraha bulshada iyo sawirada, ciidanka Liyu Booliska waxay sheegeen in ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay uga daba tageen gobolka Bakool. Muuqaaladan sidoo kale waxaa laga daawanayay ciidamo Liyu Boolisa oo kor taagan qayb ka tirsan meydadka xoogagii halkaasi soo weeraray ee Al-Shabaab, iyagoo sheegay ilaa iyo hadda inay kula jiraan baacsi, aysanna ka soo hari doonin ilaa ay soo gebagabeeyaan firxadka Al-Shabaab ee deegaan kusoo qaaday weerarka.
Aad iyo aad. Waxaan ogeyn in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida xilligii uu ku sugnaa tuulooyin haatan hoos yimaado magaalooyinkan lagu dagaalamayo in uu sheegay inay gebi ahaanba dagaalkii lasoo afjaray, islamarkaana bulshada deegaanka Soomaalida uu kula wadaagay in gebi ahaanba maadaama dagaal uusan jirin uu ku laabanayo madaxtooyadiisii. Shalaytana waa uu laabtay. Bal arrinkan sidee loo fasiran karaa? Waxaana dadka deegaanku weli ay sheegaan gobolka Afdheer inay debleydii ku sugan yihiin oo af iyo xaasle ay sii marayaan in ka badan 200 oo askari oo debleydii ka tirsan. See la isku waafajin karaa dagaalkii waan soo afjarnay iyo weeraradan joogtada iyo weliba debleydan ku dhuumaalaysanaysa gudaha deegaanka Soomaalida? Soo lama dhihi karo in madaxweynuhu waa uu ka gaabiyey shaqadii shacabka Soomaaliyeed ay u egmadeen?
Waxaana aad baad u mahadsan tahay. Aan ku horeyn xilligii uu dagaalka bilowday iyo xilligii lagu jiray dagaalka gudihiisa iyo gebagabadiisaba, inta badan anugu ra'yi waxaan qabaya in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay dagaalkani ku wajahaysa qaab habacsanaana, oo ay u muuqataba inaysan xukuumaddu diyaar u ahayn in xoogagan Al-Shabaab ee deegaanka soo weeraray la tirtiro ama la cirib tiro. Sidoo kale saad la socotay, xukuumaddu waxay sheegtay in ciidan ka badan 500 askari ay soo weerareen gobolka Afdheer ayna galeen aagga Hulul, laakiin caddaymaha ay xukuumaddu soo bandhigtay iyo dadka ay tiri waan laynay, tiradaasi way ka yaraayeen. 500 marka laga jaro 63 xukuumaddu ay sheegtay inay dishay, ciidanka intiisa kale ma aysan sheegin goobta ay ku sugan yihiin iyo meelihii ay ku dambeeyeen. Taas ayaana sabab u noqonaysa in dadka deegaankaasi ay dhahaan Af iyo Xasle iyo goobo kale iyo Masne iyo meelahaasay ku sugan yihiin xoogayga argixisada, waxaana la sheegayaa in dad shacaba ay halkaasi ku dhibaateeyeen. Dhinaca kale markaad ka eegto weerarkan hadda lagu soo qaaday degmada Aato, wuxuu u muuqdaa in Al-Shabaab aysan joojininba gulifkii ay ku waday dagaalka ka dhana dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Etoobiya guud ahaanba. Sidoo kale ciidamada Maraykanka ee fadhigoodu yahay Africa oo xalay war-saxaafadeed soo saaray waxay sheegeen in Al-Shabaab ay 150 kilomitir gudaha u galeen dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo mugdi gelinaysa sheegashadii dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale ciidamada Maraykanka ee fadhigoodu yahay Africa waxay sheegeen, ama Africom loo yaqaano, waxay sheegeen in Al-Shabaab iyo dagaalka Etoobiya uu hadda bilow yahay, ayna fulin doonaan dagaallo intan ka xoog badan iyo halis intan ka badan oo amnina ay sababi doonaan. Sidoo kale markaad eegto weerarka ay saaka soo qaadeen Al-Shabaab, wuxuu ahaa weerar ay qorsheeyeen, wakhti geliyeen, soo diyaariyeen, dabana socday weeraradii hore ay kusoo kala qaadeen gobolka Afdheer iyo degmada Feyrfeyr. Intaa marka la fiiriyo, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamadu eed ma laha, laakiin xukuumaddu waxaad moodaa in habacsanaan fara badan, u diyaargarow la'aan, inay dhayalsanayaan. Sidoo kale markaad eegto muuqaalada ay soo gudbiyeen argagixisada soo weerartay dowlad deegaanka Soomaalida iyo goobaha lagu laayay ciidanka Liyu Booliska iyo khatarta Al-Shabaab oo inta badan adeegsata baabuurta qaraxyadu ku xidhan yihiin ama khafilan, waxaa kuu muuqanayso in meeshaasi ay ka jirto u diyaargarow la'aan fara badan iyo habacsanaan iyo in aan laga taxadarin weerarkii shalay meeshan lagu soo qaaday ee shalay ay ku qabsadeen ee ciidamada ay ku burburiyeen ee dowlad deegaanka ay soo galeen, diyaargarow la'aan noocaas inuu jiro. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida tan iyo xilliguu dagaalku bilowday shacabka dowlad deegaanka ilaa iyo hadda war rasmi ah oo uu la wadaagay ma jiro, marka laga reebo inuu yidhi aag argagixisada ka caagan yaan samayn doonaa. Marka nin gurigiisa uu guban hayo oo ku fikirahayo inuu ka baxo, inuu ka tilaabo dowlad deegaanka Soomaalida, waxay u muuqataa madaxweynuhu in uu dagaalkan siyaasadeeyey, marin habaabiyey, shacabka dowlad deegaanka Soomaalidana uusan u soo bandhigaynin xaqaa'iqa dhabta ah iyo halista amni ee Al-Shabaab ay ku haysa dowlad deegaanka Soomaalida, oo ah hadda mid aad khatartiisu aad u badan tahay, maadaama weerar labaad iyo is-abaab labaad ay soo qaadeen, ku saddexaadna laga cabsi qabo inay soo qaadaan. Intaa waxaan kugu dari, madaxweynaha meeshii u dambeysay uu tagay waxay ahayd qabalaha Todob oo ka tirsan degmada Cadaadle ee gobolka Shabeelle. Markuu halkaasi madaxweynuhu tagahayay, waxaa la sheegay ciidamo Al-Shabaab oo ka badan ilaa 200 oo kasoo gudbay inta u dhexaysa Qudhac Joome iyo Ceel Berde in ay soo galeen aagga u dhexeeya Qalaafe iyo degmada Cadaadle, ayna ku sugnaayeen deegaanada lagu magacaabo Bohol Aweys, Fadhi Weyne, Hilcilaanle iyo Laagaha Waaweyn, oo halkaasoo ah dhul aad istaraatiiji u ah. Balse waxaa la sheegay Al-Shabaab markay ciidamada Liyu Booliska soo ruqaansaday maqleen inay dib u gurteen halkaa. Marka waxaa kuu cad ciidamadan weerarka soo qaaday xataa shaki waxaa ku jira ah, ma ciidamadii dhinacan Qudhac Joome ka soo galayba mise waa ciidamo cusub oo Al-Shabaab? Marka khatartii Al-Shabaab ee dowlad deegaanka Soomaalida ilaa iyo hadda ma aha mid afjarantay ama gebagaba ah. Waxaadna moodaa in habacsanaan fara badan iyo khatar badan inay shacabka dowlad deegaanka xilligan ku sugan yihiin.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Sidoo kale haddii intaanu kaga gudubno dagaalada ee ka socdo Aato iyo sidoo kaleeto dhammaanba dowladdeegaanka Soomaalida, waxaa iyadana lasoo warinayaa in wasiirkii cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed in qarax lala beegsaday. Bal iyadana maxaa faahfaahin oo arrinkaasi aad nooga haysa?
Sida xukuumadda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxdan falka fulisayba ay wada shaaciyeen, wasiirka cadaaladda ee Koonfur Galbeed waxaa lagula beegsaday qarax magaalada Baydhabo gudaheeda, waxaana halkaa ku dhintay asagii iyo tiro ka mid ilaaladiisii iyo shakhsiyaad kaloo la socday. Qaraxaasi waxaa la sheegayaa inuu geystay khasaare aad u xoogan oo iskugu jira naf iyo maal. Sidoo kale waxaa la sheegayaa qaraxaasi inuu ahaa mid xadadkiisu uu aad u weyn yahay oo halkaasi dhibaato ka geystay, inkastoo aan faahfaahin intaa ka baxsan marka laga reebo inuu wasiirka halkaasi ku dhintay aysan xukuumadda iyo xoogagii geystay qaraxanba aysan faahfaahin ka bixinin. Laakiin qaraxan wuxuu daba socdaa un falalkii amni darre ee horay argagixisadu ay uga samayn jirtay gudaha Soomaaliya.
Aad iyo aad. Dhanka kaleeto, dowladda federaalka Ethiopia waxa ay sheegtay in ay si shuruud la-aana ula heshiinayso ururka TPLF. Arrintan soo uma muuqato dowladda federaalka Ethiopia markii ay maareyn weyday dagaalada dalkeeda ku habsaday iyo kuwa ururka Al-Shabaab ay soo qaadayso inay hadda khasab tahay wax kastoo TPLF ay sheegato in la siiyo?
Aan ku horeyn, November sanadii 2020-kii dowladda Etoobiya waxay guluf colaadeed ku qaaday xogaga TPLF oo saldhig kale waqooyiga dalka Etoobiya. Dagaalkaasi wuxuu sababay khasaare iskugu jira naf iyo maal, waxaana ka qayb qaatay ciidamada militariga Etoobiya, kuwa deegaanada iyo ciidanka dalka Eritrea. TPLF xilligaasi waxaa laga saaray inta badan ba deegaanada dalka, deegaanada gobolka Tigreega. Markii laga saaray, ciidamada Ethiopian ay la wareegeen, dib ay isu soo abaabuleen, dowladdu way ka qabsadeen ilaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ay usoo jirsadaan dhowr kilomitr. Intaasi dowladda Etoobiya way diidaneyd inay wax wada hadal la gasho TPLF, balse waxaa jirtay waan waan iyo isku dayo lagu doonahayey in la isu soo dhoweeyo labada dhinac ee dagaalku dhex maray. Dowladda Etoobiya u arkaysay in dagaalkani ay ku guuldaraysatay, laftigeedu waxay mar walba indhaha ka wicinaysa inay dhahdo dagaalkan waan ku guuldaraysanay, sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaan heshiis la gallo Tigreega. Balse hadda Etoobiya xaalado badan oo amni darra ay gudaheedii iyo darafaheediiba ay ka jiraan, sida hadda gobolka Amxaaradoo kale waxaa soo weerartay dowladda Suudan, waxayna ka qabsatay dhul beeraley oo aad u fara badan, gaar ahaan dhulka Alfashaqa. Deegaanka Oromiya waxaa ka jirta jabhad ka dhaqdhaqaaqayso aad u xoog badan. Gobolka Benishangul iyo Gambeela waxaa ka jira dagaallo xoogan. Weli khatartii TPLF ee Etoobiya ku haysay ma dhammaanin. Dhinaca kale haddana waxaa kusoo korodhay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo in argagixisada Al-Shabaab ay doonaysa inay gudaha u gasho gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan buuraha loo yaqaano Baale ee u dhexeeya deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromiya. Arrimahaasoo dhan marka la fiiriyo, dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqday maalintii shalay ahayd in ay wadahadal sharuud la-aan ah goob walba oo TPLF ay codsatana Inay kula gelayso, ayna ku qasban tahay in xaaladda dalka ka taagan xilligan lasoo afjaro oo lasoo gabagabeeyo. Intaa waxaa dheer in madaxweynaha gobolka Tigreega, Debretsion Gebremichael, oo isbuucii hore warbaahinta la hadlay, inuu sheegay in wadahadal ay Etoobiya la galaan ay ka horeyso in loo sii daayo waxyaalihii asaasiga ahaa Etoobiya ay ka jartay gobolka Tigreega, sida korontada, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, bangiyada iyo telecommunicationka, isgaadhsiinta. Haddii shuruudaha la fuliyuu yidhi, shacabka Tigreega ee baahiyeysanna lasoo gaadhsiiyo gurmad deg dega, waxaan aqbalaynaa wadahadalkaasi annagoo ku xeerinayno shuruudo rasmi ah. Dhinaca kale, Etoobiya waxay horey u magacowday guddi wadahadalsiina oo dhex mari doono Etoobiya iyo gobolka Tigreega. Guddidaas Etoobiya markay magacowday, Tigreeg way ka gaabsadeen oo wax guddi ah ilaa iyo hadda mayna magacaabin. Laakiin waxaa cusub middan ay shalay dowladda Etoobiya ku baaqday oo ah inay doonayso inay la gasho wadahadal shuruud aysan ku xidhnayn iyo goob aysan shuruuda ku xidhnayn, oo ah xitaa hadday Tigreegu dhahaan waxaan doonaynaa in maqalo wadahadalna lagula galo, waan kula gelaynaa. Taasoo u muuqata dowladda Etoobiya in ay soo wajahday xaalad aad u culus. Xilligan warkan uu kusoo aadahayo, waxaa gudaha dalka Etoobiya joogo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, waxaana la filahayaa isbuucan inuu soo gaadho xoghayaha Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika, oo ahaa xoghayihii shanaad ama lixaad ee inta dagaalkan uu socday dalka Maraykanka uu soo magacaabo. Marka waxaa muuqato xilli dunida uu saameeyey coronavirus, ee dagaalkan Ruushka iyo Ukraine uu caqabad weyn oo nololeed uu adduunka u geystay, Etoobiya gudaheedii iyo darafyadeeda ay ka socdaan ama ka hulqamayaan dagaalo aad u xoogan oo xoogag argixisa dowladaha sida Suudan iyo Masar, xilli xidhiirka dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya uu xun yahay, xilli Soomaaliya ay heshiis la gashay Masar, taana Etoobiya ay dhaleecaysa u aragta khatar, in Etoobiya xilligan ay doonayso inay wadahadal la gasho Tigreega si shuruud la'aana.
Aad iyo aad, daawadayaal, waad mahadsantihiin. Idinkana waa idinka mahad celinaya dhammaanba daawashada iyo sidoo kale garab istaagga aad noo muujisaan. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana, waxay naga tegay sidaas iyo ammaane Allah.